Laba nin baa safar isla aaday, nin maxaa tiri ah iyo nin may ah. Marka nolosha waa iska adag tahay, raashinkana waa yaraa, laakiin dadka iimaankaa la qabay. Markay muddo socdeenay cid u yimaadeen. Marka ciddii baa la tegey, dee wixii baa iska yara, wax yar oo raashin ah yaa loo keenay, nimankiina aaday u baahan yihiin. Kii maxaa tiriga ahaa waa fikiray, wuxuu yidhi raashinkaana waa yaryahay, labana waa tihiin, see kulligood ku wada cuntaa? Marka ninkiibuu markii lasoo dhigay yuu weydiiyo, wuxuu yidhi war hebel hee uu dhahay, horta niyow intaan isbaranayba kuma warsanine, aabbaha maxaa dilay uu dhahay, maxaa ku dhacay? Markuu horta aabbaha ma nool yuu dhahay, mayuu dhahay, waa dhintuu dhahay. Haa, ilaahu kuu naxariis, maxaa dilay uu dhahay. Ninkan marka qiiraa la geliyey, waa judbooday, aabbihiisaa lasoo xasuusiyey, waa baxay. Marka taariikhdii aabbihiis uu ku dhintay yuu ka sheekeeyey, raashin iyo baahi iyo kulli waa iloobay. Taariikhdii aabbihiis uu ku dhintuu ka sheekeeyey, intuu soo maray, intuu soo maray, dhibkaasaa ku dhacay, dhibkaasaa ku dhacay, saasuu u dhintuu dhahay. Ninkan intuu daldalmaayo waa qiiraysay, raashinkii dhan waa cunay. Kii maxaa tiriga ahaa markii uu dhameeyey yuu ku soo jeesto, wuxuu yidhi warniyow adi aabbaha maxaa dilay? Ninkiina weli wax afkiisa ma saariyaa, kud baa dilu yidhi, kud inta ugu dambaysa intuu qaatay wixii dhan waa soo koobay. Ninkan wixii dilay taariikhuu ka dhigay moogta, ninkan wixii dhan uu soo koobay, kud baa dilu yidhi, inta ugu dambaysuu qaatay. Ra-iisul wasaarow, 60kii sano annaga cajaladda wadaniyadda iyo soomaalinimada yaa noo shidnayd, waa judbaysnayn, Soomaali baan ku judbaysnayn. Wixii dowladnimada ay lahayd oo soomaalinimada lagu lahaana nimankadaa kuu sheegaya waa qaadayen. Markii heesta naloo shidaba saan u judbaysnayn na waa la qaadaya. Waxaan rabnaa marka dadkii sidii hore ma ah. Aabbaha maxaa dilay markii la yidhaaho, kud baa dilay, hadda ayagaa jooga. Waxa keenaya dhibaatada waxaa waaye waxay fahmeen waxaan la isku mashquulinayo muusigan iyo cajaladahan wadaniga oo la isu shidaayo in wixii dhanna lagu qaadanayo, adigana annagana isgoyskii soomaalinimada aan taagannahay, isgoyskii wadaniyadda aan taagannahay. Dadkii marka sidii hore ma hoobde, waa qadeen, waa qadeen, waa qadeen. Wadaniyadda markii loo shido, horta wixii meesha yaallay aaway bilaabayaan. Intaada waxaan ii shidin aniga lay wadaniyadda ma joogaayo, isgoyskiaan taagannahay. Marka dadkii aabbaha maxaa dilay dhihi jiray annagaa ku horumarayna, horta kud baa dilay, raashinkana annagaa bilaabayna, su-aashana annagaa weydiinayna, wax dambe oo la boobaayo ma jiri doonaan insha allahu. Marka mudane ra-iisul wasaare, munaasabadan quruxda badan iyo casho sharaftan iyo soo dhoweyntan adaa lagu suubiyey, hadalka iyo khudbada qiimaheeda badanna adaa iskale. Runtii waxaadna dareensiisay soomaalinimo, waxaadna dareensiisay dowladnimo annagoo horeyba ugu ahayn, waxaadna gelisay kalsooni tiro badan oo ah in maxay ahayday aad tahay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo lagu kalsoon yahay. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaad la kulantay ururadii bulshada, waxaad la kulantay xukuumaddii, waxaad aragtay dadkan baahida ay dowladnimada u qabaan. Intaas wax u dhaafsan ma jiraan. Waxaan rabnaa xigmad nin oday ahoo saaxiibkay ah yaa waxaa halbeeg u ah slogankiisaa wuxuu yahay owlaaddo isla koreen. Annaga muhiimaddaannada waxaa waaya ilmaha inay isla koraan, laakiin in kuwana ay koraan kuwana aan la korinin waayo waxaan diideyna. Xilligan hadda la joogo ilmaha isla wada koreen, soomaalinimada ha la wada ilaaliyo, dowladnimada ha la wada ilaaliyo. Aada iyo aadaan.
Labadan bil ee gudahooda ee nagu soo fooda leh in aan xarunta degmada dhagax dhigno oo aan ka dhigno qasri weyn oo madaxtooyada u dhigmo kale, maadaama ay tahay, maadaama madaxtooyadii qaranka ay ku taalo, dibudhis aada u weynna uu ka socdo, annagana madaxtooye kaleetaa halkaas noogu ooli doonto insha Allah, oo aan ka dhagax dhigi doonaa, dibudhiskeedana aan samayn doonaa. Amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka, hay-adaha amniga, haweenka, dhalinyarada, ardayda, Iyo guud ahaan bulshada degmada Warta Nabadda oo hay'adaha amniga yaanan ka tegin. Marka hore galab wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweyneynaa waddadan aadka u quruxda badan oo maamulka gobolka uu bilo ka hor dhagax dhigay. Run ahaantiina bulshada deegaanka iyo guud ahaan isku socodka guud ee gobolka Banaadir qeyb weyn ka ah. Waddadan waxaa aad u dareemaya dadkii deegaanka deganaa iyo qof walba oo maro oo mari jiray iyo isbeddelka maanta ku imaaday ee quruxda badan. Run ahaantiina haddaysan ahaan lahayn odayaashii dhaqanka ee deegaanka iyo guud ahaan bulshada deegaanka, gaar ahaan reer Xarayaale oo isku duuban, haddaysan garab geli lahayn maanta halkan sidaa ma aysan noqoteen. Marka hore waan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala ka sokow bulshada deegaanka oo odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo waxgaradka ay hogaaminayaan. Waxaana leeyahay dadaalkii isku duubnidii maanta miro dhalkeedii aan joognaa. Waxaana mar walba bulshada Warta Nabadda ay hormuud u ahaayeen dib u dhiska iyo wax walba oo horumara oo guud ahaan caasimadda ka jira. Waxaana leeyahay oorahdeenii ahayd Warta Nabadda waa wasaarad, inta kale waa wakaalad. Halkaan aa ka aragtaan in degmooyin badan ee caasimadda ah ay nagu daydaan, iska daaye waxaa hadda inagu dayanaya degmooyin kale ee maamul goboleedyada ka jiro. Marka taasina waxay inoo tahay tusaale wanaagsan oo dadka inaan tusinay oo anagoo ku horkacnay. Weliba guddoomiye, sidaad aragto halkan waddadan waa meel deegaan ah, ganacsiyadeeda aad bay u yaraayeen markii la bilaabaya, laakiin haddana ganacsiya kusoo bateen. Laakiin waa guri, xaafad, caruur, goobo waxbarasho intaba ayaa ku yaalaan. Laakiin meelaha qaar ee maanta caasimadda laga dhagax dhiga ama la dhisaayo inta badan waa meelo ganacsi keliya oo ganacsato quruxsanayso. Laakiin reer Warta Nabadda waxay tusiyeen in shacabkoodu wax qabsan karo ganacsatadooda inta aan la gaarin. Hooyo kasta gurigeedii iyo aabbo kasta inta kaarika carakaawaha uu dhigi lahaa, waxay ka doorbideen inay interlock saartaan, ay quruxsadaan, biyihii iyo dhiiqadiina ay ka dhex baxaan. Mudane guddoomiye, waxaad bishan haddii Ilaahay idmo ee Sebtembar ama 9aad aad arki doontaan isbeddel weyn oo dhanka dib u dhiska ah, mashaariic badan oo aan ka wadnana hadduu Ilaahay idmo oo aan dhinacyadeeda aan hal mar halkan aan ka dhawaajiyo. Aawaree Barwaaqo, Barwaaqo waxay u diyaar garoobayaan bishan gudaheeda inaan laba wado oo waaweyn oo reer Barwaaqo ah dib u dhiskooda ayagana halkaan ka bilaabno oo tartankaas ay geli doonaan. Xamar Bile, Xamar Bile sidoo kale ayagana waxaan ka dhagax dhigi doonaa bishan gudaheeda laba wado oo ayaguna interloga oo aad u waaweyn iskuna xiri doona General Daauud iyo laamigan Xarayaale ama Xamar Bile haddaan dhaho. Sidoo kale waaxda General Daauud laftirkeeda ayadana waxaan rajeynayaa inay bulshadeeda ay taagan yihiin, ayaguna laba wada ayaan ka dhagax dhigi doonaa isla bishan Sebtembar gudaheeda. Reer Horseed, reer Anti Wadaag aan dhaho, waaxda labaad oo badanaa dadku ay yidhaahdaan maa meeshaan aawey dibudhiskeedii weli wuu maqan yahay ee halkee jirta ay leeyihiin, annagoo la tashanayna injineerada ayay inkaga soo daada, maadaama ay degmadu qaabka infrastructure ahaan ay u diyaarsan tahay ama shubkeeda u diyaarsan yahay ay tahay dhinaca inay u hooseyso. Ayaguna saddex wado oo waaweyn ayaa mar dhow bishan gudaheeda ka dhagax dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Guud ahaanna haddii Ilaahay idmo waxaa inoo soo socdaan labadan bil ee gudahooda ee nagu soo fooda leh in aan xarunta degmada dhagax dhigno oo aan ka dhigno qasri weyn oo madaxtooyada u dhigmo kale, maadaama madaxtooyadii qaranka ay ku taalo, dibudhis aad u weynna uu ka socdo, annagana madaxtooye kaleeta halkaas noogu ooli doonto insha Allah oo aan ka dhagax dhigi doonaa, dibudhiskeedana aan samayn doonaa. Guddoomiye, sidoo kale waxaan qorshaheenu uu yahay goobaha caafimaadka oo dayactir weyn aan ka sameyno, MCH-yada iyo iskuulaadka intaba. Waxaanan si gaara ugu mahad celinayaa ardayda halkan taagan, macalimiintooda oo maanta oo aad og tahay in ay haddana halkan heegan ay ku yihiin oo nagala qayb qaadanayaan, isla markaana faa'iidada dib u.